Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maxamed Faarax Shire. Halkan waa deegaanka Balambala, deegaanka Cabdigaab weeyo. Waxaan ka nimid ilaa deegaanka Dhuujis, ilaa iyo waxaan qaban doonaa insha Allahu tacala daahim aya dhihin Balambala. Deegaankan baan ku jiraynaa insha Allahu tacala, oo rabnaa inaan kaga soo bandhigno baahida oomana halkan ka jirto. Halkan dadku waa ay dhammaanayaan, oomana midka u weynaabaa ka jiro. Xoolihii mar hore ay dadku ka dhammaadeen. Waxaa ila joogo laba ka mid a odayaasha tuuladan oo dadka keliya tuuladan ku haray ah. Caruurtii dugsiyadii, iskuuladii dhammaan mar horaa mataqan la fasaxay. Ayagaa nooga warrami tuuladan. Tuuladan magaceeda marka hore ku bilow, adigana magacaaga noo sheeg, kadibna noo soo bandhig dhibaatada jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ana magacayga waxaa la dhahaa Suleymaan Ibraahim Sheekh. Waxaan ahay odayaasha Cabdigaab ayaan ka mid ahay. Meeshan waxaan 7 bilood baan biyo shubaynay. Biyihii igan iska dhaafay, badar xoolihii badarkoodan ayaan 3 bilood gadahaynaa. Lo dhammaatay, ari dhammaa, geeliba egan la qaadi hayaa. Cidoodkiibaa egan yaa cidihii yaa laga baryageli laahayba baahi keli. Marka xoolihii ilaa mansatay waxay qaadaan bay waayeen. Dadkii iyo dunyadii waa lasku kor baabi'ahayaa. Waxaan u sheegayaa muslimiinta meelay joogtaba in nala soo gargaaro oo nafta, maxaa layidhi, noloshana nafta biyo, noloshana caana. Nolol biyo ka horeysa ma jiraan. Oon baa loo baaba'aya. Iskuullihii waan xirahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa weye magacay Suleymaan Ibraahim Sheekh. Waxaa Cabdigaab wax badanaa hadda nagu soo maray, laakiin hadda waxaan taaganahay xasaasi, maadaama xoolihiiba ay dhammaan hayaan, dadkii biyo uu leeyahay, badar leeyahay. Waxaan codsanaynaa muslimiinta, waxaan ka codsanaynaa meelay joogaanbu in nala soo gargaaro oo biyo nalala soo gargaaro oo xoolihii badarkii cun lahayn, buunshihii ilaa mas xoolihii baba gacanta kusoo dhaceen oon kari laanahay. Xoolo inay dadka cunaan joogaan oo ilaa mas waxay duur ka qaadaan kasila oo ma duur hataa aan la aadinaynin, ari iyo lo'bo marka iyo dameerabo marka.
Walaalaha muslimiinta, halkan dadka ku dhaqan daawo, xarun caafimaad, raashiin, oomane, macnaha wax settle u aho u dhisan oo rasmi ah ma jiro.
Ma jiraan.
Marka hore dadkan dadka xoolahay kasoo dhamaaday ahaayeen, soo ma?
Nacam.
Tuulada kusoo cararay.
Saas waay.
Ha, waa tahay. Odaygan kale aan xigna, magacaaga noo sheeg.
Abo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Sheekh Cusmaan. Waxaan nahay magaaladan chairmankeeda waan.
Duqi magaaladan.
Haa, chairmanka.
Allahu akbar, waa sax, waa sax.
Marka alxamdulilaahi, hadba waxay ahayd horta maanta maalin ay ka xun tahay ma jiraan. Xalay waxaan galay saddex meel baan galay. Saddexdii meelba waa iga hormaatay. Hadda aan taagannahay annagoo Ilaahay ku nabay ee xaaladda naga xun tahay, yaa niman walaalaha annaga yaa wadda naga soo qaadeen. Ilaa meel loo guuraan u yarkacnay meesha annaga hore ma gaari karna aan leenahay, maa Ilaahay inu niman muslimiine yaa Ilaahay nu kulmiyey. Waxaan codsanaynaa Haa, Maxamed Faarax Shire yaana soo qaaday.
Maxamed Faarax Shire soo qaaday. Waa tahay.
Marka alxamdulilaahi, meelo badan uu soo marana wuu noga sheekeeyey. Asagoo meel biyo ku shub waan soo marnay. Annaga hadda biyuhu noo diri hayaa. Waxaan rabnaa in muslimiinta hadday maaragtay ninkii maqalka annaga maqlahayo inay noola soo kordhiyo xoolihii buunsha oo Ilaah ay rabaan. Dadkii raashin buu rabaa, hataa caana korogadii meesha ma qabto. Xalay waxaa dhacday cid guurtay oo meel degtay yaa la yidhaha hataa waxa lagu daraaya ma laho. Sokorta waxay ahayd hadda gan aan joogno, saacadan aan joogno, waxay ahayd awal hore 100 bay, hadda waxay maraysaa 150 maraysaa. Haba ahaatee shilinka lagu gadaya lalaaya, arigu iska fadhiya hadba kaa baktigiisa meesha ka muuqdo waa kuwa hadda iska yaalaan. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa, horta dowladda horta ma jirto warkeeda, maxaa yeelay kii la soo diray xalay wuxuu ugu yidhi shidaal ma hayo, hadduu hayana musuq maasuq baabgalayo. Kii kale madaxa meesha laga soo doortay wuxuu yidhi xalay gaari baa meel iga halawsan, magaciisa ma sheegayo, laakiin siduu yidhi aan sheegaya. Ilaahay baan ka cabsanaya, isaga ma cabsanayo. Wuxuu yidhi ilaa aan gaar taga way. Markaas dee kii gaarigii watay wuxuu yidhahday shidaal ma hayo. Marka waxaan codsanaynaa muslimiinta
Dadka wax haysto ee reer Gaaris ah ama muslimiinta cid walbo yaas leedahay maanta.
Yaa codsanaynaa, haa, muslimiinta haa Inay na soo caawiyaan.
Muslimiinta.
Maanta usoo horeyso. Xaaladda waa serious. Hadda ani naftii waa xanuunsanaya, hadda qaar kale ma isbitaal ma qabto. Gabar ani aan dhalina way taallaa oo xalay lagama berigelin. Say usoo bixaysay, usoo bixaysay, waa ka beriyey.
Caruur iyo dadka waaweynaa iska
Dadku iska wadaaba maamayaal meesha waxaa jira hadda duqdaa intay laagta bal sii socota dhowr. Marka alxamdulillah, dad waxaa jira hadda meesha hataa dhiga beelaybo ay gocdaasi waay.
Haamankan gadaashiina ah waxba kuma jiro.
Waxba kuma jiro saacada, wallahi billahi tallahi waxba kuma jiro. Dad waxaa jira awel raa cadayska xoolaha ku noolaa caana korokadii hataa igu waaya, hataa dhiga beelaba oo hadda loo midaaribo. Marka xaaladana waa sidaa iyo nabadgelyo.
Walaalaha muslimiinta, halkan waa Cabdigaab. Tabartayda waxay ahayd hal booyadoo biyo ah. Tuuladaa kalaan soo maray, iyadan hal booyadoo biyaan geeyey. Marka duqeydan insha Allahu tacaala bal intaasay ku firfirin doonaan, laakiin wax ku filaanaysa ma aha, wax ku filaanaysa ma aha. Marka waxaan jecel lahay walaalaha muslimiinta Cid walba oo dadka reer Cabdigaab, dadka reer Balambala, dadka reer Dhuujis, dadka Lagdheera, dadka Wajeer, dadka meel walbaba, dadka muslimiinta, cid walba gargaari karto inay soo gargaarto, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin.
Baarak Allah fiik.
Adeer, waan Waan sii qaylinayna.
Allah ku barakeeyo. Insha Allah, insha Allah tacaala.
Tabartaanada waxaa weeye inaan adduunka sheegno baahida aan sheegno, insha Idinkana xil badan baa idin saaran.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah tacaala. Insha Allah.
Duqeydan waxaan almost ilaa iyo 40 kilomitr baan iska soo raacnay. Sahan bay ahaayeen. Waxaan xasuustaa markaad soo dhacaysa lagu hadaqaysa biyaha cabaysa, naf baad ahayd.
Naf baana wallahi billah, biyihii afka waxaan ka bilaabi waaya lagu
Luguhu ka bilaabi waaya. Marka waad dareemi kartaan marka xaaladda adag. Marka aqlaar maxaad ka doonteen idinka marka hore?
Aqlaar sahan baan u kacnay.
Sahan baan yaro
Daruuro daateen baan u kacnay. Daruurihii waxay laga gurana waxaa waan ka cabsan, waxaan la cabsan lahay oon baa lala tegi karin bu oon. Cid waxaa nolosha inta ka guurtay oo Cabdigaab ku cabay soo guurtay oo shihii la karsanaya la waayey. Khareer madow baa la karsan jiray, cadees loo waayey. Wiilashii inta ka kacay waxay dhaheen ciddi baan dhex taagana, waana baaba ciddi waa baaba. Aryaheeda dhuusay u carareen, dameeri dhuusaa loola cararay.
Marka idinka waa iska cararteen.
Anaga waa iska cararnay.
Hadda mana hadda mana tegi karno, mana tegi karno.
Hadda annagooba naf wallahi soo
Hadda iskuulkii saakay macallinka waxaa xir baan xir. Wallahi billahi.
Dugsigan aan dhaar xir baa macallinka.
Marka xir aan leey garjanka biyihii la darsanaa maba hayabo. See la yeela marka? Ninka waa nin madow, beri waa iska carari, maxaa la yeela marka? Saaka waxaa xir baan saaka.
Iska dhafanaa.
Dugsiga sidoo kale lagaalka saaka ka asan waa sidoo kale saga. Marka dhibkana jira, walaalayaalow.
Dhibaatada jirta waxay tahay dad baa aan lasoo doorto oo madax ahaa kuma danaynaya.
Kabacdi
Orodaa lagugu dhex mari. Haddaad hadasho telefoon lagaama qabanayo, haddaad dhibaato qabto laguma ogo. Berrina waxaa la rabaa in lagu dhahaa idoora haddana Oo ree hebel baana lagu imaado, ree hebelna way dhimato wax la dhihi.
Reer hebel baana. Bas way dhamaatay, insha Allah.
Allah subxaanahu wa tacaala.
Muslimiinta ahaa dadkan aad bay u dhibaataysan yihiin. Qorax adag baan hayso hadda, wejigaana waad ka garan kartaan. Duqeydan ilaa 50 kilomitr masaafo gaaraysaan ka soo qaaday, insha Allahu tacaala. Waxay ahaayeen naftooda bay la soo carareen. Marka haddii la dhaho si kale, haddii kale sahan bay ahaayeen.
Sahan baa.
Laamigaan ka soo qaadnay, haddana tuuladoodii baan keenay. Hor baan usii socon doonaa, insha Allahu tacaala. Ka qayb qaadasho wanaagsan. Cid allaale cidda soo caawinayso intii aan joogo muuqaalkaygaas markaa Facebooka geliyo, guruubyada aan geliyo, insha Allahu tacaala. Cid allaale cidda caawinayso duqeydan way arkaan, ha soo caawiyaan, insha Allahu.
Insha Allah, baaraka Allah fiikum.
Khayr baan ku insha Allah.
Insha Allah.